Munaasabad lagu daahfurayay toddobaadka wacyigelinta naasnuujinta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warkan ay mar kale inoogu soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo inooga soo waranta magaalada Garowe.
Munaasibadan lagu daahfurayay toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha Puntland, hay-adaha WHO, World Vision iyo hay-adda UNICEF, waxaana laga soo jeediyey madasha khudbado dhinacyo badan taabanaya oo looga hadlayay faa'iidada naasnuujinta ay u leedahay hooyada iyo dhallaanka. Maama Xaliima Cali Biyood oo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Garowe ayaa qirtay naasnuujinta inay wax badan ka difaacdo ubadka, hooyadana ay ka hesho caafimaad, waxayna sheegtay nafaqada ugu wanaagsan ee la siiyo ubadka in ay tahay naaska hooyada.
Faa'iidada ay leedahay kow waxa weeye ilmaha naaska loo dhigaa wuxuu ka caqli badan yahay oo ka baahisan yahay oo ka xasuus iyo aqoon badan yahay ilmaha naaska aan la siin. Hooyada naaska ilmaha u dhigta markuu soo dhaco, ilmuhu soo dhaafo, waxay ka caafimaad badan tahay hooyada aan ilmaha naaska siin. Mar walba marka ilmuhu naaska nuugo, hooyadu waxay heshaa caafimaad.
Doctor Cali oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey faa'iidada naaska, wuxuuna sheegay in naasnuujinta qiimo weyn leedahay, isagoo sheegay ilmaha naaska la siiyaa caafimaadkiisa in uu yahay mid dhammaystiran. Wuxuuna sheegay hooyo kasta in looga baahan yahay in ay naaska siiso caruurteeda.
Naaska oo si degdeg ah loo nuujiyaa ilmaha isla marka uu dhasho muddo hal saac gudaheeda waxay ka hortegi kartaa 5 meelood meel ahaan dhimashada carruurta.
Waxaa la rabaa wax kale uma baahna, xataa biyo uma baahna, biyo, vitaminow, cuntow, nafaqow, kulli waxaa laga helayaa naaska Ilaahay ugu talagalay ilmaha in lagu nuujiyo mogtaa. Waxaa la rabaa in la adkeeyo loona wado, aan laga jarin, waa laga maarmaan wey naas nuujintu. Naas nuujintu waxaa weeyaan shay wax kastoo caano leh, wax kastoo caano leh, caanahaasu ku barwaaqo waay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Aamine Cabdilaahi ayaa gabagabadii munaasabadda sheegtay in ku dhow 7 milyan oo caruur ah in ay sanad waliba u dhintaan xanuuno laga hortegi karo haddii naaska la nuujiyo, caruurtana uu ka badbaadinayo xanuunada ka hortagale.
Tirada carruurta ee da-doodu ka yar tahay 5 sano ee u dhimatay cudurrada laga hortegi karo hoos ayay u dhacday 47%, laakiin in ku dhow 7 milyan oo caruur ah ayaa weli u dhimata sanad walba caruurta cudurrada laga hortegi karo, kuwaas oo 40% ay yihiin caruur markaas u dhalatay.
Halkudhigga toddobaadka wacyigelinta naasnuujinta ayaa ahaa "Naasnuujinta waa hadafka guusha nolosha", taasi oo muujinaysa doorka ay naasnuujintu ka qaadanayso nolosha caruurta iyo ahmiyadda uu leeyahay naaska hooyada. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.